Uqaabilsanayaasha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee xisbiyada mucaaradka Somaliland oo warbaahinta halkan kula hadlay waxa ay ka hadleen xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyihii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac. Uqaabilsanayaasha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee xisbiyada mucaaradku waxa ay sheegeen inaanay soo dhoweyneyn guddoomiyaha cusub ee ay doorteen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo sidoo kale guddoomiyihii horeba ee ay xilka ka qaadeen. Waana kuwan u qaabilsanayaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo si faahfaahsan oo qoto dheer uga hadlaya isbeddelkii ku yimi Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ay maanta ku doorteen guddoomiyaha cusub oo noqon doonta Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi.
Wax xaaladoo ka taagan oonu aragnay iyo dhibana maanaan arag. Meel nabadeedeedii ba ahayd, waanu gallay, waanu ka soo baxnay. Haddii intaa laga tegi waayo, komishanka qaranku ayaa iyaga dhexdooda malaha isbeddel ka sameeyey oo guddoomiye cusub doortay. Annaga guddoomiye kastoo la doorto waa isugu kaaya mid toddobada komishan qaran. Axsaabta qaranka waxa matala laba xubnood baanu ku lahayn annagu. Labada xubnood aanu ku leenahay markaanu magacawnay ayaa ugu dambaysayna ka mid noqonaan axsaabta mucaaradka. Masal xubin wuxuu ka mid ahaa xubintii UCID oo maba joogo, wuxuu sugayaa kii cusbaa inay soo ansixiyaan baarlamanku. Xubintii Wadanna way joogtaa, laakiin waxay xubinta Wadani ka baxday ta UCID ka baxdayna waxa weeyaan maalinta komishanka qaranka u biireen ayay noqdeen xubno ka tirsan komishanka qaranka oo ayna ka tirsanayn ururadii soo magacaabay. Kuwa kalena waa la wada mid cid kastaa soo magacaawday. Marka waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa iyaga dhexdooda siiyeen isbedeli karaan. Wax cusubna naguma aha, waxaanu danaynayna ama danaynaynana maaha annagu. Waxa weeyaan iyagaa xaq ule isbeddel hadday sameeyaan iyo haddaanay samaynba. Toddobada komishanan qaranna annaga way noo siman yihiin, midnana ma eedaynayno. Ciddii hore ee joogtayna ma eedaynayno oo si wanaagsan buu shaqeeyo guddoomiyihii wuxuu ahaa komishanka. Cidda cusub ee la keenayna ma hambalyaynayno oo waxa weeyaan komishan qaran oo ka mid un toddobada xubnood way noo siman yihiin. Wax dhibana maanaan arag. Inay isbedeleenna waana loo sheego, waana noo sheegay in isbeddel dhacay. Markaa saas darteed intaasumaan anagu idinla socodsiinayna. Wallaahi taasi waxaad weydiin kartaa komishanka qaranka, maaha aniga wixii yaalla, waayo iyaga hadday doorashada samaynayey inay iyagu ku qanceen inaanu ku qanceen iyagaa la weydiinayaa. Annagu qanaceeda iyo qanca la'aanteena midkeedna shaqada iyada maaha. Inay toddobadii komishanka qarankii si cadaaladan ugu shaqeeyaan, qofkay doortaan iyagu ha doortaan, annagu ma dareen kay doortaan, inay cadaalad ugu shaqeeyaan oo saddexda xisbi qaran u sinaadaan oo u dhaarteen un baanu ku baraarujinaynaa. Ee annagu qofaanu danaynayna nuna jirto, isbeddel aanu ku faraxsanayna ama aanu hambalyaynayna ma jirto. Toddobada xisbi, toddobada komishan qaranne annaga way noo siman yihiin, sidaasay shaqadu tahay. Marka iyagunba xaq ule oo xeerku siiyey hadday cid bedelayaan iyo haddayna bedelaynba. Maanaan weydiin intaa, waxaad weydiin doontaan komishanka qaranka, iyagaa og waxay kaga qaadeen. Waa taas annaga shaqadayadii maaha. Dee siduu ugu yeelan karaa waxa weeyaan xeer iyo nidaam baa siiyey inay isbeddel samayn karaan oo ciday dooran karaan iyo nidaam bay ku fadhiyaan. Markaa taas ma samayn karo. Toddobada xubnoodna way noo siman yihiin, sidii looga qaadiyo sidii loo bedelin wax shaqadayada annaga maaha. Waxaad weydiin kartaan komishanka qaranka. Taasi dee qoraalkooda aad ku heli doontaa kolley sida isku doorteen, waayo annagu umaanaan goob joogin. Komishanka qarankana xaq uma lihin inaanu weydiino nidhaahno sideed isku doorateen. Laakiin annagu haddaanu fikirkayga anigu Ismaaciil ahaanoo kala eego, dee shan bay ku joogeen. Shan markay ku joogaana waa majority, waayo mid isaga loomaba dhaarin weliyo kamuu mid noqon, wuxuu sugayaa in ansixiyaan baarlamanku. Mustafa ku-xigaana wuu maqan yahay. Marka dee majority bay ku joogeen, laakiin annagu xaq uma lihin inaynu iyaga weydiino nidhaahno sidaad ku doorateen iyo imisaa codsi si cid ma diiday. Taas waa tu idinka u baahan inaad weydiisaan.
Sidaa Ismaaciil sheegay, annaga dee waa noo joogto komishinku. Waxaanu nahay u qaabilsanayaasha axsaabta qaranka ee komishinka doorashooyinka qaranka ama task force waxa afka qalaad lagu idhaa. Si dhow baanu ula shaqaynaa. Shalay waanu joognay oo maanta waanu joognay oo daraad waanu joognay. Waa ogtiinoo dee hawshii diiwaangelinta ayaa kabaabigayna soo saaran, iyadoo waktigii khayrka badnaana aynu ku jirno. Markaa dee wax la yaabitaanoo weyn oo lala yaabo oo aanu aragnay oo komishanka dhex socdaa ma jiro. Shaqadoodii caadiga ahaa bay wataan, hawshoodii bay wataan. Tan kale iyadu dee xaq bay u leeyihiin. Tan isbeddelka annaga toddobaduba way noo dhaarsan yihiin, qaranka Somaliland oo dhan bay u dhaarteen oo ay dhex u yihiin. Hawsha isbeddelka gudahooga iyagay u taallaa. Annagana mid kastoo meeshaa yimaado waanu ku kalsoonnahay ilaa maalintaanu ka aragna dee wax cilaa mooyaane. Waxa weeye Ilaa imikana si fiican intii imika aan wada shaqaynta wadnana si fiican bay shaqada u wadaan. Ilaa imikana wax dhiba kumaanaan arag. Mid kastoo la keenana waanu la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa waxaan idin leeyahay wax la yaabitaana yaanay maaragtay nagu noqonin. Hawshooduna si fiican bay u socotaa. Midna hambalyeyn mayno, midna soo dhoweyn mayno, ku kalena bahayo. Annaga toddobadu waa isuukaayme, toddobadu qarankay u dhaarteen, kitaab jaamaca u maray inay dhex u yihiin. Hawshaasina iyagay khaas u tahay, isbeddelkoodu waa hawl iyaga khaas u ah, annaga nama khusayso. Laakiinse waxa weeye inay qarankii hawshii ay u hayeenuun sideedii u socotun baa muhiima. Taasumaan anaguna gaarhayo kahayn. Isbeddeluu dhacay, laakiin dee waa shaqadoodii. Waxaana rajaynayaa inay iyaga war soo waraysan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi taas iyaga u taallaa, komishinkay u taalla, iyagaa weydiin doontaan, kulley iyagaa ka hadli dooneen.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga Heesahan, Hargeysa.